Sayidina Abaa Hurayra radia allaahu canhu ayaa sankaraadkii ooyey. Markaasaa lagu yidhi, Abaa Hurayra, maxaa loo ooyeysaa? Saaxibu rasuulillaahi baa tahee. Wuxuu yidhi, abkii liqilati zaadii wa bucda safarii, sahayda aan wata yarideeda iyo safarkay sugaya islahayn buu yidhi. Hada Abu Dar. Cumar radia allaahu canhu waa ninkii nebigu yidhi, low kaana bacdii nebiyan lakaana Cumar, haddii aniga nebi dabada iman lahaa Cumar baa nebi noqon lahaa buu rasuulku yidhi. Jannadaan galay buu nebigu yidhi habeenkii micraajka, qasri jannada ku yaalla ayaan arkay, gabadh xawraa ayaa igaga soo baxday buu rasuulku yidhi. Markaasaan ku yidhi, liman haada alqasri, gurigan ayaa loo diyaariyey qasriga intan leeg? Waxay tihi, nin carab ka dhashaa loo diyaariyey. Anigaaba carabee ma cid kalaa? Haa, nin qurayshaa loo diyaariyey, Quraysh ka dhashay. Anigaaba qurayshee ma cid kalaa? Haa, nin ummadda Nebi Maxamedaa loo diyaariyey. Anigaaba Muxamedee ma cid kalaa? Haa bay tiro, Cumar bnu Khadaab baa qasrigan loo diyaariyey. Hada Cumar. Walaakiin muxuu yidhi masaajidkii nebiga khudbaduu ka jeediyey? Wuxuu yidhi, low naadaa min asamaa kullukum daakhiluuna aljannata ilaa rajulan waaxidan lakhiftu an akuuna huwa. Haddii samada laga dhawaaqoo la yidhaha bini aadamka o dhan jannay galayaan, hal nin keliya naar ka galaaya, ninkaas inay ani tahan u malayn buu odhan jiray. Qanaaca fi diin lama ogolo, walaalkayga muslimkow. Diinta intaad haysato ha ku qancin, adduunyada intaad haysato ku qanac, taasaa mustaxab ah. Asxaabu rasuul sala allahu calayhi wasalam qarnigan qurunta adduunyada soo martay qarniga u khayr badnaa bay joogeen, saasayna Ilaahay uga cabsoonayeen. Adduunyadu lama weynayn, aakhiradaa la weynayd. Asbaabta iyo ashyaadu lama weynayda, camalka saalix iyo iimaankaa la weynaa. Makhluuqu lama weynayna, Ilaaha khaaliqa amarkiisaa la weynaa. Man lam yardaa biqadaa'i walam yasbir ilbalaa'i walam yashkur calaa nicmaa'i falyakhruj min bayna asamaa'i wa ardi falyaltamis rabban siwaa'i baa Ilaahay yidhi xadiis alqudsi. Man lam yardaa biqadaa'i, qadaha wixii aan ku xakuma addoonka raalli aanan ku ahayn, nicmadaydana aan iigu shukriyaynin, balaayada aanu keenana ku sabraynin, samadii arlada anigaa samaystay ha iiga tago, meel kale ha qabto, rabbi kalena ha samaystay baa Ilaahay yidhi. Ilaa ayna? Ha ku mashquulin shahawaadka. Arsaaqad hungurigu waxaad cunayso inuunan ku seejin daacadda Ilaahay. Laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah, ay can daacati illaah. Qur-aanku waa dacwad dhammaystiran weeyaan, waa dacwad taama. Ilaahay baa dacwadayna siinaya. Ubadkaagu, ubadkaan u shaqeeyaa, ubadkaan u ordayaa iyo xoolahaagaad xisaabinaysa, daacadda ilahay inay ku seejin. Annafsu tabkii cala addunya waqad calimat ana asalaamata fiiha tarku ma fiiha, laa daara lilmar'i bacda almowti yaskunuha ila alatii kana qabla almowti yabniiha, fain banaaha bikhayrin taaba maskanuhu wain banaaha bisharin khaaba baaniiha. Adduunyadan halkanaa jannadiiyo naartiiba laga diyaarsanaya, halkanaa laga diyaarsanaya, halkanaa jannadiina laga diyaarsanayaa, naartiina halkanunbaa laga diyaarsanayaa. Acmaashii jannada lagu gelaya halkanaa laga qaadanaya, acmaashii naarta lagu gelaya halkanunbaa laga qaadanaya. Fahayloobin daacadda Ilaahay. Afar cadow baa qur-aanka Ilaahay noo sheegee, afartaa cadow nin walbaba la dagaalam. Naftaadu waa cadow weeyaan, ina anafsa la ammaaratun bisuu. Adduunyadu waa cadowgeenna weeyaan, falaa tagurannakum alxayaatu addunya. Shaydaanku waa cadowgeenna weeyaan, ina ashaydaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwa. Hawadu waa cadowgeenna weeyaan, afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah. Ha adeecin naftaada, shaydaankana ha adeecin, adduunyada ha adeecin, daacadda Ilaahay inayna ku seejin. Adduunyada Ilaahay kuu jecel yahayna uu siiyaa, ku jeclayna uu siiyaa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin ku seexday xasiir, salli buu ku seexday, dhagaxdii baa markaa feedhaha ka qabatay. Cumar baa dul yimid oo lilmeeyey, uu ku kacay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Yaa Cumar buu ka yidhi, maxaa kaa oohinaya? Wuxuu yidhi, yaa rasuul Allah, waxaa iiga oohinayay buuhi adigoo rasuulka Ilaahaya ayaa dhagaxdu feedhaha kaa qabanaysaa. Markaasuu nebigu ku yidhi, yaa Cumar, maad iga shikisan tahay aniga? May kallaa, kaama shikisaniye, waxaa ii cuntamila adigoo rasuulka Ilaahay oo makhluuqa ugu khayr badanna inay dhagaxdu feedhaha kaa qabato, Kisra iyo Qaysarna sariir dahaba ay ku seexdaan. Jawaabta dhegayso walaalkayga muslimkow. Wuxuu yidhi, yaa Cumar, amaa tardaa an takuuna lana alaakhira walahum addunya? Yaa Cumarow, maad raalli ku ahayn Inay raaxada adduunyada iyo ku 60-ka sano ay qaataan, inaguna raaxada aakhira aan iska qaadanno. Muslimku, muuminku la dooni maayo sida dadka kale inuu fikiro. Meel baad u socotaa, ta dambe ha kula weynaato, tanna ka teg laguma leh. Ta dambe hadday kula weynaato, tan adduunyadu way macaanaan. Hadba qofka intay lacagtu u ziyaado, raaxadu uma ziyaadee ogow. Hadba qofka intay adduunyadu u ziyaada, walwal iyo walbahaarkaa ku ziyaada. Hadba qofka intay iimaanka iyo diintii qurbi min Allahi ugu dhowaadana, raaxada ayaa u ziyaadaysa. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Qofka camal wanaagsan la yimaada, camal wanaagsan, shantaa waqtiyood jamaca ku tukata ayaa ka mid ah camalka wanaagsan. Min dakarin aw unthaa, labiyo dhidig midku dooniba ha noqdo baa Ilaahay yidhi. Labiyo dhidig midku dooniba ha noqdo, wa huwa mu'min, xaalo uu qofkaasi mu'min yahuu iimaan leeyahay, falanuxyiyannahu xayaatan tayiba, waa ku noolaynee oon ku noolaynee nolol lagu noolaadata ugu wanaagsan. Mufasiriintu waxay yidhahdeen nolosha wanaagsan waa saddex weeyaan: qalbigoo kuu dega, arsaaqadoo kugu fillaata, iyo dadka oo ku jeclaada. Saddexdaa wuxuu Ilaahay ku ballan qaaday inuu ku bixin iimaan iyo camal saalix haddii dadka laga helo. Iimaan iyo camal saalix. Marka lagu leeyahay diinta Ilaahay qabso, awaamirta Ilaahay adkayso, maaha adduunyada kaa nuqsaamaysee, bal adduunyadu way kuu ziyaadaysaa, raaxaa kuu ziyaadaysa, amnigaa kuu ziyaadaya. Man kaanat iddunyaa hamahu jacalahu allahu alfaqra bayna caynayhi wa faraqa shamlahu walam yaatihi min addunya ilaa maa kutiba lahu. Ninka hamigiisa ka dhiga buu rasuulku yidhi adduunyada qabo qabo uun ka fikira, aakhiradii runta ahaydna daaqadda ka saaray, iska ilooba, labada indhood inta u dhaxaysa faqriga loo saaraa, arrimihiisana bari iyo galbeed baa Rabbilciza ku kala shaydhiyaa, adduunyadana maba hela intii Alla u qadaray mooyaane. Waman kaanat alaakhiratu hamahu, ninka hamigiisa ka dhiga buu rasuulku yidhi aakhiro, jacalahu allahu ghinaahu fii qalbihi, qalbiga ayaa khina iyo raaxa looga buuxiyaa. Wa jamaca allahu shamlahu, arrimihiisao dhanna Ilaahay baa iskugu soo dhoweeya. Wa atathu dunya wahiya raaqima, adduunyaduna waxay u timaadaa iyadoo sandullaysanoo hoos socotay timaadaa buu rasuulku yidhi. Ha ka sii jeesan daacadda Ilaahay, walaalkayga muslimkow. Diintan wuxuu Ilaahay noo siiyey si adduunkan iyo aakhiro aan ugu liibaano. Manaaficu diin, manfacada diintu aakhiro keliya kama bilaabantee, adduunyadanaa diinta lagu dhargayaa, adduunyadanaa diinta cizi lagu helayaa, adduunkanaa diinta raaxa lagu helayaa, adduunyadana diinta amniya nabadgelyo lagu helayaa. Yaa taaliba alrisqi fi dunya biquwatihi, dadka maanta intooda badan daacadda Ilahay waxay ku dhaafaysaa waa hungurigaas. Ismac, yaa taaliba alrisqi fi dunya biquwatihi taduuru fiiha min baladin ila baladin, atcabta nafsaka ma lasta tudrikuhu, wadaaca cumuka fi hamrin wa fi nakidin, low tirta bayna alsamaa'i waalardi mujtahidan sharbata maa'i hayra risqika lam tajidii. Haddaad hunguriga meel kasta u marto, iska daa arlada intood shaqo ka weydo, haddaad samada shaqo lagugu sheegood u doonato shaqo, kabasho biyo kuu qornayn ma soo qaadaysid. Aqsir canaa'aka fa ina risqa munqasimun yaatii ilayka walow fii jabhati lusudi. Tacabkaaga yaree, ha isdaalin, xoogaaga iyo caqligaaga iyo cimrigaaga adduunyada ha ku dayicine, kala reebo oo aakhiradaadii ha seegin. Arsaaqadaadu hadday libaax foodiisa taallo, ayadaa kuu imanaysee. Laa tacjalanna fa ina risqa laysa bilcajali, ha degdegin, arsaaqada xoog iyo qafqaf laguma hele. Risqu maktuuban bilawxi maca alajali, arsaaqadaadii iyo cimrigaagu waxay ku qoran yihiin loox maxfuudka. Ma dhimanaysid ilaa arsaaqadaadaad dhamaysatid maahayn. Low sabarnaa lakaana risqu yatlubuna walaakinahu khuliqa alinsaanu min cajali. Haddaan sabri lahayn risqu isagayna soo doonan lahaa, laakiin bini aadamkana iska degdegay, mar walba wax walba degdeg buu ku doonaya. Aqulu ma tasmacuun waastaqfiru allaha lii walakum wa huwa.